Laakiin Somaliland baan u dhaxaydii baa igu celinaysaa. Dhammaan ehelka goobta jooga waa madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta oo iyo qolada miidiyaha, dhammaan waxaan u salaamayaa ugaaskeenna, Ugaas Cabdirashiid, oo aan u sii marinayo salaantaa, salaantii islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan iska sheekaysanayo, ismaan lahayn waa lagu soo kicin. Goobtaynu joognaa waa goob hadhimo sharafeeda oo ugaaskeenna, walaalkeen, saaxiibkeen oo dhaqankeenna ah lagu maamuusay maanta hodheelkan Damal, oo kuna maamuuseen beesheenna Toljeclo oo uu hoggaaminayo Suldaan Axmed. Halkan waxaan ka maqlayay Dhuux Baraar. Waxaan filayaa maalintii lasoo hadal qaaday halkanaynu wada joognay dhammaanteen. Waa uun mina wa fiina oo isla innakii dhaqanka inooga yimid Awdal iyo gobolladeenna galbeed. Waxaannu idinku salaamaynaa salaantii, waana sharfan tihiin sida fiican ee aa u aqbasheen duca sharafta iyo qada sharafta iyo ehel sharafka iyo walaalo sharafka iyo midnimo sharafka. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Waana arrin uun inoo sii socon doona insha Allah biidniha alkariim. Innaku qoys baynu nahay, dhammaan qofkaa qura baynu nahay, qarankaa wada jiraynu nahay, meel lama kala qabanayno, isku mid baynu nahay. Ilaahay dhammaanteen jannadana haynagu kulmiyo. Ugaaskana waxaan leeyahay, ugaas, in badan baanu ku sugaynay. Waa noo sharaf inaannu iskaa soo hortaagno, inaannu kugu soo dhowayno magaaladaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagiiba. Goobtanna waa kolley waa ku soo noqnoqon doonaa insha Allah. Beesha Arab ballankaa way qaaday, laakiin qolo kaleaan isku haysannaa weli. Berri ballanku Arab buu yaallaa. Tolkay waanu kolley qada sharaftu waa jirtaa, dhanay ka jirtaba. Waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.